Agaasimaha guud ee Wasaaradda Tamarta iyo Macdanta Somaliland oo ay weheliyaan madax ka socota xafiiska maamulka gobolka Saaxil, ciidanka booliiska iyo sidoo kale qaar ka mid ah madax dhaqameedka gobolka Saaxil ayaa maanta kormeer ku soo maray ilaa 7 tuulo oo ka tirsan deegaanada ay Wasaaradda Tamarta iyo Macdantu ay shidaal baadhista ka waday bishii ugu dambeysay. Deegaanadan ay maanta mas-uuliyiintu kormeerka ku soo mareenna waxaa ka mid ahaa deegaanka Burco Kibir, Ceel Daayeer, Biyooley, Naqdhibiijo iyo deegaanka Xidhxidh, kuwaas oo ay wasaaraddu ay bilihii ugu dambeeyey ay shidaal baadhis ay ka sameynaysay, waxaana uu noqonaya wejigii saddexaad ee lagu baadho deegaanadaasi. Mas-uuliyiintan ayaa markii ay deegaanadaasi socdaalka ku tegeen waxaa soo dhoweeyey dadka ku dhaqan deegaanadaasi oo ay ugu horreeyeen madaxda deegaanadan ay socdaalka ku maraayeen. Xogayaha gobolka Saaxil Sacad Ciise Cumar iyo sidoo kale mas-uuliyiin ka socotay ciidanka booliiska iyo madax dhaqameedka gobolka Saaxil oo iyagu halkaasi ka hadlay ayaa u mahadnaqay dadka ku dhaqan deegaankaasi iyo sida ay wasaaradda gacanta uga siinayeen muddadii ay hawshani waday.
Waxaan tuulada Ceel Daayeer ee ka tirsan gobolka Saaxil, degmada Berbera, ku soo xidhaynaa ama kusoo afmeeraynaa wejigii saddexaad ee mashruucii sahaminta shidaalka ee ka socday gobolkan, oo runtii marxalado soo maray kala duwan, oo marna cirka laga sahaminayay, marna dhulka. Iminkana wuxuu marayaa halkii ugu dambeysay, oo insha Allah waxaan rajaynaynaa inuu usii gudbo meel kale oo rajo fiicana.
Wejigii saddexaad ee lagu baadhiyey shidaalka, kaasoo ah daba socday sahankii hore ee diyaaradaha iyo kii dambe ee baabuurta garaacaysay. Marka maanta waxaa isna halkan lagu soo gabagabaynaya sahankaas oo ah nooca loo yaqaano caraseedda, oo la baadhayey ciidda dusha saare loo eegayey wixii ka soo baxay, muuqaal ka soo baxay sahankii hore oo la sameeyey.
Intaa aanu shaqadaa haynay wax dhibaato ahay nagamay hor imanin. Dadka yaga waxaanu si guud baanu talo guud baanu ka wada tashannay, isku gaadhsiinay, u wada qaadannay in la baadho gobolka khayraadkiisa. Cidi nagamay hor imanina, waanu isla qaadannay.
Taasu waxa xiga halkaa wasaaradda adeegga, insha Allah dowladdii way nala joogtaa, wasaaraddii iyo gobolkii waa nala joogaan. Insha Allah wax khayr leeya way noo qaban doona, iyaga imika nagala jooga wax khayr qabay, raad khayr qabay kaga tegi. Deegaankan inta la maraya laga shaqaynayay hor iyo dib waxaa nala shaqeeyay, haddaan cuqaasha iyo odayaasha iyo haydharka nahay, waxaa nala shaqaynayay waa dadka deegaanka shicibka ah. Sharaf baanu haynaa, sharaf baanu haynaa, sharaf bay leeyihin. Waa dad wanaagsan oo wax fahansan oo sharaf doonaya geedi socodka haruguurka in hare loo guro wax la helo.
Waxaynu mar walba maqli jirnay berri ka maalin dhudhunkaynu ka leefi doonaa, berri ka maalin dhudhunkaynu ka leefi doonaa. Maantaynu soo gaarnay, waanaynu ka leefinaa ayaamahan soo socda ka mid ah, insha Allah bismillaahi kariim.
Agaasimaha guud ee Wasaaradda Tamarta iyo Macdanta ee dalkan Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Abdi oo isaguna halkaasi ka hadlay ayaa sheegay inay wasaaraddani ay ku howlan tahay sidii khayraadka dalka loo soo saari lahaa, isagoo bulshada deegaankana u mahadnaqay.
Aad baanu idinka mahadnaqanaa sida wanaagsan eed noo macsuunteen, eed noo soo dhoweyseen. Shaqada inta ka sokaysa horta waxay halkaasi markhaati ka tahay inaad idinku sourceka Somaliland aad maanta ugu horraynaysaan. Wasaaradda Tamarta iyo Macdanta Jamhuuriyadda Somaliland ee madaxweynuhu u igmaday inay soo saartay khayraadka dalka wuxuu noqon doonaa insha Allaahu meelaha ugu muhiimsan ee ugu horreeya ee shidaalku ka soo bixi doono. Sidoo kale macdantiina way garab socotaa. Marka waxa weeye intaa ay socotay saddexdaa jeer ee la sameeyey sahaminta ee maanta tani ugu dambaysaba, wax alla waxa rabshadoo ka yimid ma jiraan. Cuqaashiinna, maamulkiinna gobolka, degmadiinna, dhammaantiin waad midaysantihiin. Taasi waxay sheegaysaa ama macnaheedu yahay inaad fahanteen wax soo saarkii in maanta la gaadhay.
Isagoo ballan qaaday in si deg degana loo soo saari doono natiijada baadhistan ay samaysay Wasaaradda Macdanta iyo Tamarta oo kaashanaysa hay-adda Raygas. Mukhtaar Cabdiraxmaan Maxamuud, Telefishinka Qaranka Somaliland, Berbera.